Salaamullaahi calaykum, habeen wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Ay halkani waa shabakada Gelan Media, magaciigu waa Cismaan Fantastic. Waxaad ku soo dhowaataan war deg deg oo tilmaamaya weerar lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Maxay booliska iyo sirdoonka Israa'iiliyiintu ay ka yidhaahdeen, iyo weliba wararkii kale ee ugu dambeeyey xaaladda dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iiliyiinta ayaan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
War goordhow soo baxay ayaa tilmaamaya weerar lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku leeyahay deegaanka lagu magacaabo Kaysariya ee waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan meel u jirta 55 kilomitir ayuu gurigaasi ku yaal. Waxaana la tilmaamayaa in lagu weeraray bambaanooyin markaasi ku dhacay, sida la tilmaamay, barxadda guriga. Booliska Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in dhacdadan ay tahay mid halisa, islamarkaana ay u qaadanayaan dhab oo ay tahay mid ka duwan weerarkii hore ee lagu qaaday isla gurigan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku leeyahay deegaanka lagu magacaabo Kaysariya. Waxaana warar hordhaca oo ay booliska Israa'iiliyiintu ay sheegeen uu tilmaamayaa in bambaanooyinkaasi ay u badantay in laga soo tuuray dhanka badda, laakiin ma jirto ilaa ay haatan cid sheegatay weerarkani oo faahfaahintiisu ay adagtahay in la helo, maadaama warka goordhow uu dhacay. Waa markii labaad oo weerar noocan oo kale uu dhacayo, waxaana booliska Israa'iiliyiintu ay sheegeen in weerarka goordhow ka dhacay guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee bambaanooyinka in markaasi ra-iisul wasaaraha iyo familkiisa ama qoyskiisa aanun joogin, inkastoo aanun jirin ila wareedyo kale oo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Israa'iiliyiinta. Waxaana booliska Israa'iil iyo sirdoonkuba ay durbaba sheegeen in ay u muuqdaan bambaanooyinkaasi in laga soo tuuray meel u dhow oo aanan ka fogeen deegaanka Kaysariya iyo weliba agaarka guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu. Dhacdadii tan ka horeysay weerar ayaa la qaaday oo isla gurigan xilligaas oo la tilmaamayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xaaskiisa ay joogeen, laakiin warkaasi Israa'iiliyiintu waa ay beeniyeen. Haddaba fariinta ay dirayso arrintan ayaa ah mid xooggan xilli Israa'iil ay dhawaanahan tilmaamayeen in ay ku guulaysteen in gebi ahaanba awooddii ururka Xisbullah ay soo afjareen, islamarkaana guulo waaweyn ay gaareen, haatanna ay ku qasbayaan ururka Xisbullah ogolaanshaha wadahadal markaasi xabadda lagu joojinayo. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli dhanka kale kooxaha kale ee Iiraan xiriirka la leh sida Xuutiyiinta iyana maalmihii ugu dambeeyey ay sii laba jibaarayeen weerarka ay ku qaadayeen gudaha Israa'iil. Haddaba sida muuqanaysa xogtan oo ah mid deg deg ah, islamarkaana kooxaha muqaawamada aanu weli sheegan, su-aalo badan ayaa imaanaya oo ah deegaanka ay ka imaan karaan ama laga soo weerari karo. Waxaana loo badinayaa Xuutiyiinta inay noqon karaan oo ay diyaaradaha duuriyaha aan lahayn u adeegsadeen, ama in isla gudaha Lubnaan dhanka badda markaasi laga soo liishaamay bambaanooyinkaasi. Dhanka kale umuurtan ayaa imaaneysaa xilli Israa'iil ay shaaca ka qaaday in ay go'aamiyeen in maalin waliba 2 saacadood ay duqeeyaan deegaanada koonfureed ee dalkaasi Libnaan, iyagoo markaa tilmaamay in tani ay uga gol leeyihiin yaraynta awoodda ururka Xisbullah iyo in mar kale ay soo aruursadaan oo ay sii xoojiyaan weerarka gudaha Israa'iil ay ku qaadayaan. Ilaa ay 15 tuulo oo ku taal koonfurta waddanka Libnaan ay maanta amreen in gebi ahaanba deg dega halkaasi looga baxo, islamarkaana dadka ay u janjeersadaan dhanka waqooyiga webiga lagu magacaabo Nahr al Ula ee dalkaasi Libnaan. Waxaana Israa'iiliyiintu ay sii wadaan weerarada joogtada ay ka geysanayaan, waxaana la tilmaamaya in arrinkani ay go'aamiyeen qeybta haatan dagaalka ka wada guutada joogta gudaha waddanka Libnaan, gaar ahaan qeybta u dhow koonfurta. Waxaana umuurtan ay dhanka kale imaaneysaa xilli kooxda Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay 65 gantaal inay ku garaaceen deegaanka lagu magacaabo Xeefa. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhowr askari ay ku dhinteen, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo tobaneeye kale, inkastoo mar waliba ay adag tahay in la helo khasaaraha dhanka Israa'iiliyiinta gaaraya. Waxaana warbaahinta Israa'iil haatan, gaar ahaan wargeeska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, uu tilmaamayaa in Israa'iil ay u muuqato inay ogolaanayso Xabajoojinta ay ku doodayaan inay ku qasbayaan ururka Xisbullah, maadaama Xisbullah weerarada maalin waliba ay qaadayaan ay noqdeen kuwo joogto ah. Dhanka kale, warar ayaa tilmaamaya, gaar ahaan wargeeska lagu magacaabo Israel Yom ayaa laga soo xiganayaa in qeybo badan oo ka tirsan Xeefa gebi ahaanba korontadu ay ka gooday. Weeraradii ugu dambeeyey ururka Xisbullah ay ku qaadeen ayaana u sababa ayaa la tilmaamaya. Waxaana wararka inta ay ku darayaan in Israa'iil dhanka kale weerarkii caawa ilaa galabta ay ka geysteen deegaanka koonfureed ee caasimada dalkaasi Libnaan, Bayruut, iyo weliba sidoo kale koonfur bari, in markaa ay ka dhasheen khasaare badan, inkastoo aan la helin cidda ay ku bartilmaameysteen. Waxaana la xaqiijinaya in dadka geeriyooday ay u badan yihiin dad markaasi rayid ah. Waxaana dhanka kale Israa'iil la tilmaamayaa in duqeymo ay kala kulmeen dhankaasi iyo Xisbullah, gaar ahaan goob ay ku kulansanayeen ciidanka Israa'iiliyiinta saacadihii u dambeeyey. Waxaana la xusayaa in halkaa ay ku dhinteen ilaa iyo afar askari. Xisbullah waxa ay sheegeen in goobaha ay weerareen saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen saldhigyo aada muhiim uga, islamarkaana laga hago weerarada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan koonfurta wadankaasi Lubnaan. Haddaba daawadayaal, warkan iyo weliba wixii kasoo kordha ee qeybaha dambe ayaan mar kale isku soo laaban doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Xilli dhanka kale Qasaam saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen guulo aada u waaweyn, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil deegaanka Jabaaliya lagu magacaabo. Keliya maanta oo keliya waxay ku guuleysteen in ay burburiyaan gantaalka taangiga lagu magacaabo Merkava, oo ay sheegeen in markaasi weerar toos ah ay la galeen ciidanka Israa'iiliyiinta ayna ku guuleysteen. Sidaasoo ay tahay, Israa'iil waxaa la xaqiijinayaa in ay qirteen in maanta keliya 130 gantaal ay ka yimaadeen koonfurta wadanka Lubnaan ayna ku dhaceen gudaha Israa'iil deegaano ka tirsan. Sidaasoo ay tahay, lama helin khasaaraha markaasi gaaraya. War haatan soo baxaya oo horteeda ka muuqanaya, Israa'iil gaaraan wasaaradda gaashaandhigga waa ay qirtay weerarka goordhow ka dhacay guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu, isla markaana loo adeegsaday bambaanooyin, laakiin weli ma aysan sheegin goobta ay aaminsan yihiin in bambaanooyinkaasi ay ka yimaadeen, in ay yihiin kuwo lagu farsameeyey gudaha deegaankaasi aadka ammaankiisa loo sugo, dadka lacagta leh iyo madaxda ay degan yihiin, iyo in ay ka yimaadeen dhanka badda. Haddaba mar kale ayaan dib u kulmi doonaa akhyaara. Inta ka horeysa waa Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.